Dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe, caasimada dowlad goboleedka Puntland, ayaa waxa ay rinji mariyeen buundada dhex marta magaalada Garowe. Wariyaha telefishinka Somali Cable uga soo warrama magaalada Garowe, Ayuub Cabdikariin Cali, ayaa warbixintaasi inoo soo diray.
Kacdoonkan dhalinyaro ee la magac baxay Waa Awoodnaa oo soo bilowday 24-kii bishii Sebtembar ayaa wejigiisa labaad lagu nashqadeeyay buundada halbowlaha u ah isu socodka caasimadda Puntland ee Garowe. Dhalinyaradan oo iskood isu xilqaamay isla markaana lacag dhan $500 oo doolarka Mareykanka iska soo dhex ururiyey ayaa buundada ku xardhay calanka Puntland. Gudoomiye ku-xigeenka kacdoonka dhalinyarada Waa Awoodnaa, Shareeco Yaasiin, ayaa sharaxaad ka bixiyey yoolka ay tiigsanayaan.
Dhalinyarada Waa Awoodnaa ayaa muxuuhateen magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxay ka wadaan fayskii labaad ee ololahooda oo ahaa qurxinta iyo soo saarista bilicda caasimadda ay ku nool yihiin ee magaalada Tangarowe. Runtii sida aad la socoteen, waxaa maalmihii u dambeysay aan haynay inaan dib habeen iyo qurxin aan ku samayno buundada weyn ee dhanka koonfureed kaga taala magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Ujeeddadana waxay tahay in bilicda magaalada kor loo qaado, iyadoo qorshayaal fara badan aan hore usoo qabanay ay ka mid ahaayeen barnaamijkii la oran jiray Gurmad Qaran oo aan ku aruurnay lacag gaaraysa 13,000 oo doolar oo ugu talagalnay dadka dhibaatadii 14-kii Oktoobar ka dhacday magaalada Muqdisho aan ugu deeqnay. Lacagtaasi waxaan ka aruurnay shaariciyada waaweyn ee magaalada Garowe.
Isbeddelka dhalinyaradan ay ka sameeyeen magaalada Garowe oo aad baraha bulshada looga hadalhayay ayaa shacabka qaybihiisa kala duwan waxay bogaadiyeen shaqada qaran ee dhalinyaradan ay qabteen.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay dhallinyarada reer Garowe ee Waan Awoodnaa barnaamijkan horumarineed ee ay qabtaan, sida barnaamijyada dayactirka buundooyinka iyo ay ku sameynayaan meelaha public sectorska ah. Runtii waa wax aad loogu farxo oo aad iyo aad baan ugu ammaanaynaa.
Dadkaan oo dhan waxay ku faraxsan yihiin siday wax u qabsan karaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaannu leenahay isku filaada, dantiinna aqoonsada, ka baxa waxa aad ku jidhaan qabyaaladda howlahaas.
Xogayaha degmada Garowe, Cabdiqafaar Cabdiraxmaan, ayaa tilmaamay in kacdoonkan ay wadaan dhalinyarada Puntland uu wax badan ka bedeli doono fikirkii ahaa in shacabka Soomaaliyeed oo muddo sannado ah ku jiray burbur aysan waxba qabsan karin.
Marka runtii dee waxay kusoo kordhin karaan bilic bay kusoo kordhin karaan, horumar bay kusoo kordhin karaan, waxay kaloo kusoo kordhin karaan oo waxaasoo dhan ka weyn in ay dadka tusaan in ummaddu ay wax qabsan karto oo waxqabadku uusan ahayn in laga sugo cid kale. Sababtoo ah dadkeennu waxay haystaan resources ama khayraad. Khayraadka ay haystaan waxaa ka mid ah aqoonta, caqliga, xoogga. Dadkiibaa waxaysan aqoon resourceskii ama khayraadkii ay haysteen. Tuula waxay u baahan tahay iskuul inay dhisato. Waxaa laga yaabaa iskuulkii wuxuu u baahan yahay dhagax, dhoobo, xoog buu u baahan yahay. Intii way haystaan, laakiin dadkii iyo awooddoodii baan is aqoon. Marka wax kale maahan, waxaa la isku xirayaa war waxaan waynu qabsan karnaaye aynu qabsanno. Marka dhallinyaradan waxa ay beddelayaan aragtidii ahayd in cid laga sugo in ay wax noo qabato.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.